Waxaa ku hadhay sacii geesaha weynaa dowlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay. Dowlad deebaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan iyo
Xaaladaasi markii ay istaagtayba, isla markiiba waxaa meesha ka baxay is-aaminkii labada dhinac. Sida ay wararku nagu soo gaadhayeen 3dii maalmood oo u dambeeyey, ciidamada Liyu Booliska ahi waxay banneeyeen dhul ka badan 500 oo kilomitir oo aan lagula dagaalamin, wax shaqaaqo ah iyo wax iska horimaadihiina aanay ka dhicin. Deegaanada Somaliland ee xadka ay la leeyihiin dhanka bariga oo duleedka Buuhoodle ah, Coodanle, Garanuugle, Hayayaal iyo sidoo kale Balidhiig ayay dhammaan waxa ay banneeyeen ciidamada New Boolisku. Deegaamada Marsin, Gaashaamo, Wareeg ilaa iyo Xarshin iyo Harta Sheekha ayay sidoo kale banneeyeen oo wax askar New Boolisa aan lagu ogeyn amaba aan lagu arki karin oo aanay joogin. Kaantaroolada, barihii kaantaroolada, dhulkii ay dadka ku baari jireen iyo sidoo kale kastamadii xataa ayay banneeyeen ciidamada New Boolisku. Waxay soo bandhigeen kilalka in ay laba u kala jebin doonaan, qaybna ay ku leeyihiin, ayna u qaybin doonaan Ogaadeeniya iyo Reserve Area. Labaan u qaybinanaa buu yidhi kilalka labo. Kilalkan dadka xasuuqaya ee dadka laynaya, dhanka dowladda federaalka Itoobiyana ay wafdi u direen waraaqdii ay Reserve Area ku dalban lahayd kilal madax bannaan, taasna hadda la soo dhammeeyey. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo ballan ku qaaday in ay laba u kala jebin doonto amaba ay u qaybin doonto kilalka shanaad ee markaasi Somali State amaba dhulka loo yaqaano Ogaadeeniya, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka qayliyey arrintaasi iyada ah magaalada Laascaano. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, barnaamijka kor inoogu qaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta haynaga ilaawo. Dood weyn baa soo baxday iyo dagaal culus dhanka Somaliland ayay ka soo baxday. Dooddaasi waxa ay ku salaysan tahay gobolkan Soomaali Galbeed in laba loo kala jebiyo oo laba loo qaybiyo. Gobolka Soomaali Galbeed hore waxaa uga go'ay deegaamo aada u fara badan baa hore uga go'ay. Qaarkood waxa ay markaasi loo saxeexay deegaamada Canfarta in ay hoos tagaan, qowmiyadaha Canfartu ay xukunto. Qaarkoodna waxa ay toos u raaceen iyaga oo dadka deegaanku ay codsadeen in ay hoos tagaan amaba la hoosgeeyo. Deegaamada qaarkood oo ka tirsanaa dhulka Soomaali Galbeed waxay hore u codsadeen in la hoosgeeyo kilalka Oromada, taasina way dhacday. Ilaa iyo iminkana dhul ka mid ah Soomaali Galbeed kilalka Oromada ayaa xukuma. Qaarkood waa loo qaybiyey, sida caasimadii koowaad ee Somali State amaba Soomaali Galbeed ee magaalada Diridhaba oo markaasi loo qaybsaday si siman dadka Oromada iyo dadka Soomaalida ah. Kadib taasi waxa ay timi kadib markii beesha Ogaadeen oo markaasi magaca guud iyo maamulka iyadu madaxa ku sidataa kii ay ka rareen caasimadnimadii amaba ay ka dhigi waayeen caasimad magaalada Diridhaba, islamarkaasna Jigjiga oo magaalo yar ahayd ay ka dhigteen caasimad, iyada oo markaasi saamaynta dhanka qabiilku ay sababtay waxyaalaha markaas taariikhda ay ku gacan gashay magaalada Diridhaba marka laga sheekeeyo. Iminka laftigeeda dooddu waxay ka taagan tahay Jigjiga Oromadu ay ku soo socoto oo ay ku soo siqaso. Dood waxa taagan ah caasimadda ismaamulka Soomaalida in laga dhigo magaalada Goday. Taasi haddii ay dhacdana, mar kale waxaa gacanta ka baxaysa magaalada Jigjiga oo markaasi dhanka Oromadu ay saamayn ku yeelan doonto, amaba waxa loo yaqaano Amaariye Safar oo Itoobiyaanka markaasi isbahaysta ee markaasi gobollada tijaarada iyo u jooga, markaasi shaqooyinka u jooga. Dood u dhexaysa Somali State iyo Somaliland, dood u dhexaysa waa tii waxaa suuqu ka dhacay meesha lagu magacaabo Dawacaley. Xaaladdaasi markii ay istaagtayba, isla markiiba waxaa meesha ka baxay is-aaminkii labada dhinac, sida ay wararku nagu soo gaadhayeen 3dii maalmood oo u dambeeyey.
Ciidamada Liyu Booliska ahi waxay banneeyeen dhul ka badan 500 oo kilomitir oo aan lagula dagaalamin, wax shaqaaqo ah iyo wax iska horimaadihina aanay ka dhicin. Waa marka laga soo bilaabo deegaanada Somaliland ee xadka ay la leeyihiin dhanka bariga oo duleedka Buuhoodle ah, deegaamada Coodanle, Garanuugle, Hayayaal iyo sidoo kale Balidhiig ayay dhammaan waxa ay banneeyeen ciidamada Liyu Boolisku. Ciidamada New Booliska ee ka kici timay deegaanada bariga Somaliland ee xuduudaha markaasi joogay ayaa waxay wararku noo xaqiijiyeen ugu dambayntii in ay isugu tageen degmada Gaashaamo, halkaas oo markaasi hal mar laga sii qaaday, oo halkaas oo ay markaas ka sii baxeen iyaga oo wada socda amaba hal mar gaadiid lagu wada qaaday. Deegaamada Marsin, Gaashaamo, Wareeg ilaa iyo Xarshin iyo Harta Sheekha ayay sidoo kale banneeyeen oo wax askar New Boolisa aan lagu ogeyn amaba aan lagu arki karin oo aanay joogin. Kaantaroolada, barihii kaantaroolada, dhulkii ay dadka ku baari jireen iyo sidoo kale kastamadii xataa ayay banneeyeen ciidamada New Boolisku. Doodda haddaba taagane waxay tahay, Somaliland madaxdeeda qaybo ka mid ah ayaa waxay soo bandhigeen kilalka in ay laba u kala jebin doonaan, qaybna ay ku leeyihiin, ayna u qaybin doonaan Ogaadeniya iyo Reserve Area. Guddoomiyihii xisbigii hore ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay, labaan u qaybinaynaa buu yidhi kilalka labo, kilalkan dadka xasuuqaya ee dadka laynaya min laga soo bilaabo bariga dhanka markaasi xadbeeneedka ah ilaa iyo galbeedka ayay dadka ku xasuuqeen. Faysal Cali Waraabe shalay waxa uu sheegay in aanay u dulqaadan doonin, dhanka dowladda federaalka Itoobiyana ay wafdi u direen waraaqdii ay Reserve Area ku dalban lahayd kilal madax bannaan, taasna hadda la soo dhammeeyey oo ay xagga Jigjiga ay ka sugayaan. Ninkii odayga ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa ayaa mar alla markii uu maqlay arrintaas iyada ahbuu afka furta, afkuu soo furta. Hadda meesha la qaybinaya ee la burburinaya waa Etoobiya, Soomaaliya hadda ma aha. Hadda meesha la yidhaahdo Guumays iyo Oog oo 10 kilomitir isu jira, waxaan u malinayaa weliba 8 kilomitir bay isu jiraan, ayuu wuxuu rabaa inuu ka sameeyo laba maamul oo laba calan leh. Hadda xug gobol dhan, sagaal gobol oo Soomaali laga haysto oo Etoobiya ay gumaysato oo abidkeed aan xorriyad helin oo Etoobiya ay ku xukunto ciidamada New Booliska maalin walba dadka xasuuqaya oo aan kala jeclayn, wax qabiila aan kala lahayn, Ogaadeenka ugu hor xasuuqaya, ayaa wuxuu rabaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka damqado oo dadka Soomaaliyeed ku yidhaahdo, yaan la burburinin maamulkani, waa maamul Soomaaliyeed. Waa wax aad u la yaab la weeyaan. Calaa kulli xaal, xaaladda ayaa sii cakirmasa, khilaaf weyn ayaana soo baxaya oo u dhexeeya Somaliland iyo markaasi Somali State. Halka uu ku dambeeyo ayaynu arki doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.